قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Ma kii maanta ka bilownaa mase kii shalaan soo wadnaa? Waa yahay, ma dabaka eriyan ka dhigaa mase waa sharaxnaa? Bacda maqribna waan ku darayna hadii ilahayd. Marka saa darteeda wax yar baan sharax ku dheeran maayo haddii ilahaydmo. Cumriga lama oga, waqti dambe jaanis dambe in loo heli doono ilahay waa garanaya. Hadee jeer laguma xisaabtamo, berri baan samayn doonaa, leanna berri ma gacanta nooguma jirto. Wixii dhici doonana ilah baa og subxaana wa tacaala. Waxaan joognay, xagee baan joognaa? Waxaan joognay man yadkhulu, man aladii yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhul. So saas maahayn? Meeshaas aniga istaagni. Waxa weeyaan safxada afaraad. Wuxuu baabya baabu hada baabu man yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhul. Ama waxaad dhihi kartaa man aladii yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhulu, hada maxaluhu. Man aladii yadkhulu, keebaa gelaya, fi lamri amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo amarka rasuulka, iyo wannahyi nahyiga, min Allahi wa min rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay iyo rasuulka ka yimid yaa gelaya. Waman laa yadkhulu, waa kuma midka aan gelaynin alamr wannahyi, yani laa yadkhulu fi lamri wannahyi, amarka iyo nahyiga yaan gelaynin. Hada maxaluhu, kana waa booskiis masaa-isha aan ku baarayn. Yacni Qur-aanku amarka Ilaahay soo jeediyo ama nabigu soo jeediyo ama nahyiga Ilaahay soo jeediyo ama rasuulku soo jeediyo, wuxuu u baahan yahay maxal, boos iyo cid aqbalaysa ayuu u baahan yahay. Marka amarkaasi iyo nahyiga yaa loo jeedinayaa? Maadaama amarkii baabul amri aan ku jirnay, ayuu mualifku wuxuu daba dhigay masaa-isha muhiimka ah oo cidda amarka loo jeedinayo iyo ciddaan loo jeedinayn, nahyiga cidda loo jeedinayo ciddaan loo jeedinayn. Wuxuu yihi yadkhulu fii khitaab illaah, Ilaahay khitaabkiisa. Yani khitaabka Ilahay waxaa loo jeedaa kitaabka iyo sunnada, labadu waa khitaabka Ilahay weeyaan. Yadkhulu waxaa gelaya fii khitaab illaah, Ilahay hadalkiisa oo kula hadlay bini aadamka ama amarka iyo nahyiga, kitaabkiisa iyo sunnada nabiga, lan sunnada waa nooc waxyi ka mid a. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxay ka mid tahay. Haddii khitaabullah la yihahdo, waxay ujeedaan kitaabka iyo sunnada. Waxaa gelaya almu'minuuna, mu'miniintaa gelaya. Yadkhulu ficilka mudaaric, faacilkiisi waa almu'minuun. Hadalka asalkuna wuxuu ahaa yadkhulu lmu'minuuna, mu'miniinta ayaa gelaya, fii khitaab illaah, Ilahay khitaabkiisa subxaana wa tacala iyo hadalkiisa, kitaabka iyo sunnada mu'miniinta ayaa gelaya. Laakiin mu'miniinta ayaa gelaya oo ku yidhi, mu'miniintoo dhan waa maarata inaan loo jeedin baad garan doontaa. Waxaa loo jeedaa almu'minuuna albaaliquuna alcaaqiluun. Mu'miniinta waxaa gelaya qaangaarka ah ee caqliga leh ayaa gelaya. Inuu arrinkaa u jeedo muminiinta waxaa kutusayaa hadalka uu ku yidhi waasaahi waalsabiyu waalmajnuunu gayra daakhiliina fi lkhitaab. Wasaahi midka hilmaamay, midka hilmaansan, asaahi bimacna annaasi, kan hilmaansan, iyo wasabiyu midkaan qaangaarkaan ahayn oo qaangaarin, iyo walmajnuunu kii waalay, hayru daakhiliina geli maayaan, fi lkhitaabi amarka sharciga ah iyo nahyiga sharciga labada geli maayaan. Idan yacni waxa weeyaan saahigu waa mu'min, sabiguna waa mu'min, majnuunkuna asalka waa muumin, laakiin kuwaas dhammaantoodu geli maayaano. Wuxuu ka soo reebay wayadkhulu fii khitaabi illahi tacaala almu'minuuna gayra asaahi waasabiyi waalmajnuun. Asalkaa in la yidhaha weeyaan, mu'miniinta dhammaantood baa gelaya marka laga reebo saddexdan laga reebo marta ayaa amarka ugu jeedaa. Wailaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu marka leeyahay waa munaada ilahay, hadal ilahay wey, khitaab ullah iyo maarata amar amrayo. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu Oo ah iimaankaas caamka ah ma gelayaan. Qofka saahigaa ma gelayo, qofka sabigana ma gelayo, qofka majnuunkana ma gelayo. Ee muuminiinta inteeda kale waxaa noo soo haray marka waxaa intaan bedel ka ah inuu yahay qofku baaliq caaqil ayaa gelaya. Markay sheegayaan kuwan kale marka maxaa u diiday? Mawaanic baa jirta, mawaanicu takliif waxa la yihahdo. Mawaanicdaasa ayaa u diiday marka inay galaan mawaanicu takliif, wixii waajibkaba sharciga ayo amarka iyo nahyiga inay qaadi karaan baa maanic baa ku qumay, maanicaa darteeda ayaa u diidaya. Waxaana lagu jamciyey saddexdanba xadiiska nabiga, rufica alqalamu can halaath, xadiiska nabiga calayhi salatu salaam saxiixa ah, qalinka waa laga qaaday saddex waa laga qaaday. Sidoo kale naasiga waxaa aayadda qur-aanka naskeeda weeyaano, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Marka isagana waxa waa nas weeyaan. Marka saddexdaasi nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa ka saareen muuminiinta la yihahdo. Marka markaa aragtid shuruudu takliif ayaa fuqahada shaaficiyadu labadan hadda baaliq caaqil waxay ku daraan yacni muslim, alislaamu, albuluuqu iyo waxay yidhaahdeen alcaql ayay yidhahdeen, saddexaasay jirayaan. Usuulka waa arki doonaa, usuulkoodu waa khilaafsan yahay. Marka in la yidhaahdo alislaamu sax ma aha, ee waxaa sax ah in la yidhaahdo albuluuqu waalcaql in la yidhahdo. Maarta islaamka waxaan loo odhanaynin gaalku, islaamka kale gaal baa la saaraya, isagaa inoo sheegi doona. Gaalku waxa weya waa mukhaatab maarata sharciga, waana masalada gadaal baan ka fasiri doonaa. Inkastoo kutubta fuqahada dhammaantood shaaficiyadu waa isku raacsan yihiin inay ka bilaabaan alislaam ay yidhaahdeen walbuluuqu walcaqlu ay yidhahdeen. Sidaa darteed baa Imaamu Nawawi ayaa had iyo jeer maaragtay masaladaasi wuu mulaaxadeeyaha, wuxuu yidhaahdaa leannahu waxay khilaafsan tahay usuushii xataa shaaficiyada ku dhisan tahay ayay khilaafsan tahay, oo waxay aaminsan yihiin gaalku inuu gelayo khitaabka, muwajah ilayhi alkhitaab gaalku, maa garanaysaa, markay fiqa joogaana way ka saaraan. Marka shuruudu sixa iyo shuruud takliif waa kala duwan yihiin. Marka shuruudu sixa ayay maaragtay gaalka ah in laga saaro ay tahay, lakin shuruud takliif wana ku jiraa. Imaam Nawawi marka wuu isku daya inuu ta'wiiliyo, isku daya maarata madhabka sida ay aaminsan yihin ta'wiiliyo. Waxay doontaa noqoto oo masale dheer. Su-aalaha marka imaanaysa, waxaan nidhi qofka saahigaahi xaaladda uu sahwiga ku jiro, hilmaanka ku jiro, hadda ka hadli mayno weligiis, laakiin xaaladaasaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa sabiga xaalad mucayana intuu sabinimada ku jiro. Waxaan ka hadlaynaa majnuunku intuu waktiga junuunku ku jiro keliya ayaan ka hadlaynaa. Laakiin hadduu yahay nin maalinna marna waasha marna fayoobaada, daqiiqad buu maaragtay waa waashaa, daqiiqadna waa soo miiraabaa, waxa weeyaan marka waxaan la dhaqmaynaa wasfigaas, xaaladda uu waalan yahay, saacadda uu waalan yahay, saacadda uu maaragtay uu soo kaco salaaddu waajib bay ku noqonaysaa. Saacadda maarata uu waashana de waxa weeyaan rufic canhu lqalam. Marka waxaan la dhaqmaynaa waa wasfiga saaca, ma garanaysaa? Okay, waxaa inoo soo haray su-aal baa imaanaysa. Waxayna tiraadeen ilmaha yarkaahi waa qalinkaa laga qaaday, oo hadduu salaad dukado asagoo qaangaarin, leanna sabi waxaan ujeednaa ciddaan qaangaar ahayn, salaadda miyaysan ka ansaxayn uusan ajir ka helin? Haa, salaad waa ka ansaxaysaa, ajirna waa ka helayaa, maadaama uu tamyiiz, xaddu tamyiiz gaaray. Ee rufica alqalamudaan leenahay qalinka laga qaaday waa qalamu lithmi wata'hiim, inuu dambaabo weeyaan. Amaa qalamu ljri, an yuktaba lahu alajr walxasanaat inuu qaato, qalinkaas maarata ma looma jeedo, ajir baa loo qoraya, ajir buu ka helaya. Alihada xaj islaantii siday tiri nabiga markay weydiinaysa calayhi salatu wasalaam, kan xaj ma leeyahay? Markaasuu nacam, walaka calayhi ajr, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ujeednaa qalamka laga qaada, ogaa waa isku qaldin, waa xagga dunuubta, laakiin ma ahan xagga maaratay thawaabka loolama jeedo. Masaladaas waa mid inaad ogaataa. Masalada labaad oo u baahan inaad mulaaxadaydo meeshaan oo kale muhiimka ah waxay tahay ilmaha aan leenahay rufic canhum alqalam, ama qofka waalan aan leenahay rufic canhu alqalam, ama saahiga aan leenahay, waxaan ujeednaa xuquuqda Ilaahay wixii ka dhexeeya. Laakiin hadduu nin waalan nin madaxa ku dhiftay, madaxa ka dilaaciyo, Ama caruur yar caruur kale ay dilaan oo ilig ay ka tuuraan, ama mid hilmaamay mid kale, ma garanaysa, inta ku dhaco waxa u geysto, ma ahan macnaheedu ma ahan inaan waxba loo sheeganayn arrintaasi ma aha. Waxa weeyaan waxa weya waa loo sheeganaya. Ya saxiix, qofkaana isaga laftigiisa waa waalan yahay, waxba looma qabsanayo, laakiin waxaa loo qabsanaya qaraabadiis, weligiisii baa maarata damaanaya wuxuu dhiigoo galo, caruurtii waalidkood baa qaadaya wixii jiraaxaada ay geystaan. Caruur hadday isdilaan caruur kale waa loo kala qaadaya. Macnaheedu waxa weeyaan waa on caruur la odhan maayo. Waa marka waa inaad masaladaas idanaad ogaataa, waa ka duwan tahay inaan la niraano maaragtay khitaabka uma jeedo inaysan ka dhalanayn wax ma aha maarata. Okay, waxaa kaloo ka waajibay kii waa la xoolo leeyahay ama ma garanaysaa carruurta xoolay leeyihiin, odhan mayno zaka la-aan bay noqonaya, zakadii sharciga waa laga qaadaya xoolahooda. Markaasaa waxaa leedahay qalamkaba waa laga qaadaye, waxa weeyaan maba lalama hadlin sharcigee, see zaka uga qaad? Waxaan leenahay zakadu kuma xira asaga laftigiisa, qofka kuma xiree, xoolahanay ku tacalluqdaa. Waxa weeyaan sharciguna asbaab buu ku xiray xooluhu markay waajibayso, asbaabtii baa la helay. Xoolaha inay nisaab gaaraan, inay maaragtay xawl ka soo wareego, laakiin laguma xirin daatada milkinaysa, shardi kuma xirayn. Marka waa jaanibkaas kale ayay xoolaha ayay zakadu uga waajibaysaa, ay u qaadaysaa, ma garanaysaa. Waxay mid tahay marka iskuma xira inuu shayga xukunka wadciga ahi ou ku tacalluqo iyo xukunka takliifka iskuma xira. Xukma takliifka asagaa waajib buu ku yahay shaygan, hadduu ka tago waa dambaabaya. Shayna waxa weeyaan waa ajir iyo ma dembi iyo dembi la-aan laga hadli maaye, sharcigaabaa dejiyey asbaab u dejiyey xukunka, oo haddii asbaabteeda la helo xukunkii waa leelaya. Maalan awr baa nin awr uu leeyahay ayaa nin kale ku tuntay oo kusii daayey, ama ey aad haysatay baa nin kusii dayday. Okay, ma dhehaysid o eygaani waxba mukalaf ma ah, wuxuu geystay maarta shaqo kuma lehi, eyga adaa iskale. Gaarigaagaad nin ku dhifatay ama gaarigaa intaad istaartoo sii deedo cararabo ninbuu ku dhacay, waxaa tiri okay gaarigu waxa weeya mukalaf ma ah, ma taas ma soconayso. Yani waxa weeyaan axkaamtaani way ka duwan tahay markaasi oo takliifiga ah, wadciga ah way ka duwan tahay axkaam tafliifi. Mulaaxadadaasna waa inaad mulaaxadaysa markaan meeshan ka hadlayno kale fuqa aan ka hadlayno usuul ahaan aan u hadlayno, maad garanaysaa. Dib ma u dhignaa? Wax yar ii qor, hoos ku qor, yaad hilmaamin. Marka wuxuu yidhi walkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci sharaa'ic bima laa tasixu ila bihi. Walkufaaru gaaladu mukhaatabuuna kuwa lagula hadlay weeyaan bifuruuci sharaa'ici, shareecada furuucdeeda ayaa lagula hadlay. Sharaa'ic waa u jamciyey hadda. Sharaa'icda waxa weeyaan masaa-isheedii faraha badneedba uu u jamciyey darteed, oo ama sunada, kitaabkii iyo sunnadii iyo masaa-ishii faraha badneed oo axkaamiga ahaa furuucdeeda ayaa lagula hadlay gaalka, lagula khitaabay. In la qaybiyo shareecada furuuc iyo usuul loo qaybiyo waa nooc culimmadu ay mareen, in la yidhaahdo usuul iyo furuuc. Usuusha waxay ujeedaan ictiqaadaadka, furuucna waxay ujeedaan axkaamta camaliga oo dhaqanka ah, laakiin waa laga fiican yahay arrintaa loo qaybiyo. Marka qaarkood waa adag tahay inay shay waaqica noqoto furuuc iyo usuul shareecada islaamka. Sharecada islamka dhammaanteed in badan oo kamida waa usuul weeyaan. Xataa salaad ma waxaan ka dhigaynaa furuuc mase usuul? Tee raacsinaysa waa. Laakiin waxaa sax in loo qaybiyo alaxkaam alcamaliya maarata axkaam alcilmiya, aw ama garanaysa in la yihahdo alcilmiya walcamaliya, in loo qaybiyaa sax ah. Oo masaa-isha cilmiga ahi waa masaa-isha maaratay ictiqaadaadka iyo aaminaada ku saabsan, waa masale maarata cilmi baxti ah. Masalena waa camali oo dhaqankiiyo lagu dhaqmayo, maarata shareecada lagu dhaqmayo, la fulinayo. Taasaa ka saxsan in loo qaybiyo. Marka mualifku raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay gaalada waa lagula hadlayaa oo ayaga maaragtay khitaabka ilahay bay soo gelayaan axkaamta oo maaragtay camaliga ah, sida salaada, sekada, soomka, xajka iyo wa bimaa shayna waa lagula hadlay laa tasixu aysan ansaxaynin shareecadu ilaa bihi asaga mooyaane. Waa iimaankii, saasuu ku yiri, wahwa alislaam, waa islaamka. Leannu haddaan idhaahno furuucdii sharciga waa lagula hadlay mubaasharatan, waxaa ka dhalanaya usuushu inay kasii horeeyaan ayaa ka dhalanaysa, leanna furuucdu ansixi mayso usuusha la-aanteed. Markaasaa waxa weeyaan usuushana macnaheed waxaa ka dhashay Axkaamtii labadooda camali ama ha noqoto ama cilmi ha noqotee, gaaladu waa lagula hadlay baa ka dhalanaysa, daliilowna u keeni doonaa. Waana masale khilaafi ah xaqiiqatan, laakiin shaaficiyadu saanay qabaan, wa hada huwa araajix, kanaan xoog badan oo daliilaadka waadix ah. Saa darteeda waa anigii tilmaamay marka laga hadlayo axkaamu atakliif, marka laga hadlayo shuruud takliif, inaan la oranin maarata alislaam, leanna gaaladuba waxa weeyaan waa lagula hadlay furuucu sharci. Marka saddex masalo waa la isku raacsan yahay, waa iyadu waa itifaaq weeyaan culimada dhexdooda, gaaladu inay yihiin aslu islaam, mukhaadabiin inay ku yihiin, waxa rasuul loo soo dirayba arrintaas weeyaan, oo caqiidadii ah iyo maarata waa ku taas waa itifaaq weeyaan. Mucaamalaadka sharciga ah hadday ku nool yihiin muslimiin dhexdooda, kan dhimiga iyo mucaahadka iyo dhammaantood, inay mucaamalada ayadana u raacaan sida shareecada islaamka, ayadana waa masalo maarata la isku raacsan yahay weyaan. Masalada saddexaad waa xuduudda, wixii xuduuda inay muslimiinta kala mid yihiin, ayadana waa isku raacsan. Saad ogtihiin, nabigu wuxuuba rajmiyey laba qofood maarata yahuud ah, saad ogtihiin. Marka ayadana waa maarata intaa waa la isku raacsan yahay, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan furuucda kale, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo marka gaalba waaye seed u leedihiin axkaam sharciga ahay baa maaragtay waa lagula khidaabay, leannu hadduu dukado maalan ka ansixi maydo salaada. Waxaan leenahay ansixitaanka iyo takliifku iyo amarku waa kala duwan yihiin. Qofka janaabada qaba hadduu duhur dukado ma ka ansaxaa? Soo ka dhaqa ka iska mayra ha mase maya? Maya, soo ma? Laakiin mukhaatab ma ku yahay? Amarkii ma lagula hadla? Ha, amarkii waa ku wajan yahay, laakiin hadduu dukado ka ansixi mayso. Marka masalada ansixitaanka iyo maarata waa kala duwan yihiin, khitaabka loo jeediyey way kala gedisan yihiin. Gaaladu marka ayagaa keenay sababtay uga ansixi lahayn maaragtay, oo kufrinimadooda ayaa keentay, sida qofka janaabada qababa ay janaabada mayso ay qaata ay keentay. Wa ilaa haddii uu maaratay dee uu soo islaamo waa maaratay way ka anfay. Maxaa qur-aanku ilaah yidhi? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa manahum kafaruu billahi warasul. Taas waa u diiday. Marka maanica ayagaa la yimid, kufrigooda ayaa keenay oo laga aqbalo nafaqadii, wa ilaa waa laga ansixi, waa ka ansixi. Masaladaas waa masalo iyadana u baahan mulaaxado. Marka asalku waa saas weeyaan, waa iska dejinaya insha Allahu tacala. Liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa ayaa maaragtay ayaa daliil u ah. Ilaahay uu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, lam naku, maanan ahayn, min almusaliina, kuwa dukada maanan ahayn. Salaadu markaa waa axkaam camaliya. Qaaluu lam naku min almusaliin, ko labo, walam nakun nudcimu almiskiin, ayadana waa camali, waa sekadii wixii lamida weeyaan. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waa iska ciyaari jirnay haddaan markaas waa dhici karaysaa. Wa kunaa nukadib biyowmi ddiin ayaa maaragtay asalkii caqiidada ah, soo sax maa? Inta kale marka waxaa weeyaan maanta qiyaamo waxa loo qabsanaya kamid yihiin. Qur-aanka ilahi wuxuu uhi: falaa sadaqa walaa salla, falaa sadaqa walaa salla. Marka falaa sadaqa waa caqiidadii aan iraano, walaa sallana farac camali ah, mausan dukanin, ma garanaysaa? Ama waa axkaamtii oo camaliga ah weeyaan. Okay, maxaan uga jeednaa marka waa lagula hadlay? Lagula hadlay waxaan uga jeednaa waana laga doonay adduunyada, aakharana waa loo ciqaabaya, oo gaalnimadiisii keliya ma aha, gaalnimadina waa loo ciqaabin, salaaduu ka tegana waa loo ciqaabin, sekaduu ka tega waa loo ciqaabin, soonkuu ka tega waa loo ciqaabin, xaaraantuu cunay waa loo ciqaabin, yacni maniimadii beentu iyo xantii waa loo ciqaabin. Ciqaab dheeraada ku leeyahay intaan iyadoo lagu daray gaalnimadii, ma garanaysaa? Sida qur-aanka maaratay daahirkiisa noocaas oo kale weeyaan. Waladiina kafaruu zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab bima kaanuu yufsiduun miya? Waladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Nacam. Marka inta gaaloobeen, gaalnimada waxay kusii dareen dadka jidka ilahay ka jeediyeen. Marka dadka ay kala u qoonsadeen jidka Ilaahay waa ziyaada macsi iyo dunuub kale weeyaan. Taasa marka waa loosii kordhinaya oo cadaab kale dheeraad ay ku leeyihin, oo cadaabka gaalnimada kasii dheeraada. Ayadana waa masaladaas, waa saas weeyaan. Misaas wuxuu uga baxay gaaladu inay yihiin kuwa lagula hadlay maaragtay furuucda sharciga ah, sida maarata usuusha lagula hadlay. Masale kaleu keenay: walamru bishayi nahyun can didihi, wannahyu can ashayi amru bididihi.
Nusqooyinka qaarkeed hal wa hal ilamru saasaa ku qoreed oo istifhaam ah. Qaarkoodna annaga sida hadda matna noo qoran aan wada haysano kuma qor hashaas, lakiin nusqooyinkaas saxiixa asalka qaara ku qoran kitaabka uu leeyahay. Markaasuu ku uri walamru bishayi, shayga oo laysfaraahi, nahyun waa reebitaan can didihi, didkiisa layska reebay. Wannahyu can ishay, shay oo layska reebona waa amrun bididdihi, lidkiis ama dabagediskiisa, cagsigiis ayay amar ayay u tahay, magaranaysa amar. Tusaale oo kale, waxaan kugu iri usmut, aamus baan ku iri, uskut. Uskut waa amar, soo ma? Amar muxuu, maxaan ku amray? Aamus. Aamuskaan ku amray waxa weeyaan aamusaan ku idhi. Aamuskaas aan ku faray lidkiisu muxuu noqonayaa? Hadal. Hadalku waa nahyi. Marka nahyi hadalkaan kaa reebay, waxaan kaa reebay waa lidkiisi. Waadix soo maaha? Waxaan ku idhi iftax caynayk, labada indhood fur baan ku idhi. Laba indhood furato, laba indhood la furto, maxaa did u ah? Qamdul caynayn. Waxaan kaa reebay indhahaas ku xiritaankeed ayaan kaa reebay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan waa lidkeedii weeyaan. Waa maqaacidada ah alamru bishayi nahyun can diddihi weeyaan, lidkeedu nahyi u yahay. Aan markaa dabagedino, wanahyu can ishay, shayga la yska reebay waxa weeyaan amrun bididdihi, waa amar maaratay lidkiisa ayuu amar u yahay. Laa taqmid caynaykaan ku iri, laa taqmid caynayk, labada indhood ha isku xirin. Marka maxaan ku amray? Indhaha kala furto. Waa dabagedina, soo maa? Indhaha kala furan ku leeyahay. Marka qaarkood marka waxaa dhici karaysaa inay lidku inuu bato ayaa dhici karaysa. Marka hadduu lidku badan yahay, adaa xor law intaad doonto ka doonato. Waxaan ku idhi laa taqif, ha istaagin aan ku idhi. Laa taqif, ha istaagidda maxaa lidkeeda ah? Jiifitaan, fariisasho, ma garanayso, orod, intaa rabtid, intaa rabtid waa lidkeeda, soo maa? Marka intaasoo dhan ada xor ah kaa doonato. Marka midkaa doonto ka doono adigu, ama seexo. Haddaad seexato maadan maaratay amarkayga maadan burin. Haddaad ma garanaysaa fariisato maadan burinin. Haddaad orodo ma burin. Bas waxaan ku iri on ha istaagin keli ah. Marka waxaa dhici kara inuu maaratay inay bataan lidku bataan. Marka qofku wuxuu u yahay dhowr masaa'il badanoo fiqiga ah aada ayaa ku dhisan arrintaas, oo maaratay xagga masale muhiim ah weeyaan lagu dhiso maaratay fiqiga, masaa'il badan lagu dhisan maarata. Waa garanay. Waxaan u nimaanaynaa nahyigii, amarkii, maadaama uu ka soo baxay masaa-isha nahyigana qayb buu ku dhex daray oo maarata isku xiraayeen. Nahyigaan u imaanayna. Marka nahyiga wuxuu ku bilaabaa sida caadadu ay tahay inuu qeexo, leanna qeexitaanku waa cilmiga usuul fiqiga iska leh. Fiqigu nahyiga ma laha inuu qeexo, laakiin meesha nahyi lagu qeexa, nahyi waa maxay maahiyadiisu, cilmi loogu talagalay waa kan weeyaan. Laakiin fiqi wuxuu fuliyaa nahyigiibuu maaratay camali ahaan inuu fuliyo leeyahay. Shayga ma garanaysaa manhiy canhu oo ka tago qofku, magaran shayga waa manhi, waa nahyi, waa shay, waa xaaraan, waa xalaal, waa yidhahdo. Markaa saa darteed bay tarkiis u saaraan inay qeexaan masaa-isha. Wanahyu, nahyigu waa talabu istidcaa'i tarki bilqowli miman huwa duunahu cala sabiili lwujuub. Wanahyu, nahyigu alabu istidcaai tarki, wanahyu, nahyigu istidcaau tarki buu yiri. Alabku waa nahyigu, wanahyu waa mubtadihii, istidcaau tarki waa khabarkeedii. Wanahyu, nahyigu istidcaau tarki, ka tegitaanka oo layska doono weeyaan. Marka istidcaa bimacnaa alab ayay ka dhigan tahay. Horaan usoo tilmaanay arrinta hadda ka hor. Ya ha meesha istidcaada bimacnaa waxay ujeedaan yani alab, ha istifcaalka ah. Nacam, saa hore usoo tilmaanay hadda ka hor. Waa istidcaau tark, yani tegitaan oo layska doono weeyaan. Shaygaan ha samayn baa lagu leeyahay, ka tag ayaa lagaa doonaya, waa dalab, laakiin waa dalab salbi ah oo dhinaca maaratay inaadan samayn lagaa doonayo, ka tag baa lagu leeyahay. Laakiin waxaa shardi ah in lagaaga dalbo bilqowli, hadal, laa bilishaara walaa bilkitaaba walaa bishayin aakhar, laabudda an yakuuna bilqowl, shardi weeyaan. Saan amarka usoo qaadnaba waa inuu hadal yahay. Cidda nahyinaysana Waa miman duunahu ay duuna annaahi, cidda wax nahyinaysa waa cid ka hooseyda inuu yahay. Saan qaacidada amarka usoo qaadana, haddii ou maaratay cidda laga reebayaahi ay saraydo, markaas waxaan odhanaynaa baryaan odhanayna wix lamid a. Maya, baryaan odhanayna. Cidda hadday hooseydo wax reebaysa waa baryo weeyaan. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdana, waa min aladnaa ila alaclaa. Marka waxa weya barya noqonaysa. Laa tu'aakhidna nahyi odhan mayno. Soo maaha? Waa saas weeyaan, waa baryo weeyaan. Laa tu'aakhid waa nahyi hadda, laa waa nahyi, soo maaha? Laa tu'aakhidna, jazaaka Allahu khayr. Laa tu'aakhidna marka wax weyan waa saas weeyaan. Hadday siman yihiinna waa nagii sheegnay maarta inay iltimaas noqonayso, horaan usoo qaadana. Calaa sabiili waa inuu noqdona calaa sabiili lwujuubi, waa qeyd kale oo calaa sabiili lwujuub. Waxaa dhici karaya calaa sabiili lkaraahiya inay noqoto, inaan maaratay calaa sabi waajibnimo aan maaratay shaygan qasab inaan ka tagto aan la odhanayn, ee ay tahay maaratay ima karaahiya wa ima alirshaad inay tahay dhici karaysa, iyo qayba uu noo soo sheegi karo dambe dhammaanteed, tahdiid iyo taswiye iyo takwiin iyo ma garanaysaa ikraam iyo maaratay ihaana iyo noocyaal kale yihiin baa dhici karaysa. Waa ina laakiin calaa sabiili wujuub bayna noqotaa. Nahyiga sharciga ahay asalka waa midkaa weeyaan. Masaladaas markay noocaas noqoto oo asaga qeexay, wuxuu u galay axkaamtii ay leedahay nahyigu uu leeyahay. Wayadullu wuxuu ku tusinayaa nahyigu calaa fasaadi almanhiyi canhu, shayga la yska reebay asaga xaggiisa faasidnimadiisu ku tusinaya, inuusan waxba ka jirin. Cibaada hadduu yahay, cibaadaas waa baatil. Salli fa inaka lam tusalli, wuu dukaday laakiin maadaama salaadii nooc u dukaday sax sharciga waxba kama soo jirto maarta. Inkastoo nahyi ku jira midda waxa ku jira sideedaba wax ka soo qaad ma laha. Markaan leenahay alfasaad almanhiyi canhu, waxa weeyaan baraa'atu dhimma ka dhalan mayso, dhimadiisi beri ku noqon mayso. Waxaan kaloo ka dhalanaynin dalabkii layska dalbayay inuu ka dhaco, leannahu shayga markaad fuliso cibaadada anaga soo qaadanay, laba arrimood baa ka dhalanaysaa: inaad ma garanaysaa dimadaadu beri noqoto, waxbaa lagu sheegay, iyo inaad doonitaankii sharciga uu kaa doonay aan lagaa doonin. Waxaa ku socotaa inuu ajir ka hesho masale dheerada, lakin masale ajir ka helitaanka waa masale aanan xadidi karaynin markaan ka hadlayna masalada. Ilahay baa garanay ciddu uu ajir siinaya subxaana wa tacaala. Marka masaladaasi cibaadadii marka ma ansaxaydo, baatil bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo laa nikaaxa ila biwaliy, nikaax ma ansaxayo ilaa weli mooyaane, macnahedu waxa wey in layska reebay nikaax weli la-aan ah. Hadduu guursado weli la-aan yadullu calaa fasaad annikaax, nikaax waxba kama jiraan, faasidnimo inuu yahay kutusinaysa. Laa salaata liman lam yaqra' bium lkitaab, waxaa la yska reebay inay salaadaasi la dukado aan faatixada lagu akrin. Waxaan leenahay salaadaasi waxay kutusinaysaa calaa fasaadiha, inay fasaadeen ma garanaysaa. Wahluma jar shaygu ma garanaysa. Marka cuquudda laftigood waa saas weeyaan. Wa ilaa haddii aan idhaahno nahyigu fasaad keeni maayo, waxaa ka dhalan lahaa yani istihaana iyo istikfaaf nahyiga Ilaahi subxaana wa tacala ayaa ka dhalan lahay. Faaida min faaida maxay haduusan fasaad keenin? Istikfaaf baa ka dhalan lahaa. Marka annahyu yaqtadi alfasaad, hada hiya saxiix, hada huwa saxiix qaacidada asalka. Wayadullu calaa fasaadi almanhiy, yani masala tafsiilaad bay leedahay. Haddii ay maarata isku xiran yihiin shayga daatadiisa uu ku tacalluqo iyo hadduusan ku tacalluqin iyo masaa'il dheer buu leeyahay oo usuuliyiintu ay baaraan, laakiin asalku waa saas weeyaan. Siiqadiisa uu ka hadla marka wuxuu leeyahay nahyigu siiqa. Wa taridu siiqatu lamri, mase amarkiiba u galay, nahyi waa ka tegey, saasuu ka tegey, ha wuu ka tegaya, soo gaabiyey siiqadii amarka. Wa taridu way soo aroortaa siiqatu lamri, amarka siiqadiisu way timaadaa. Wlmuraadu bihi, walxaal almuraadu ujeedada bihi asaga laga leeyahay alibaaxatu banaanayn ay tahay, aw atahdiid ama hadaditaan, yani ugoodin iyo guulguul iyo handadaad, aw itaswiyatu ama simitaan, aw itakwiinu ama maaragtay ka yeelid ay tahay. Maarata shay baa shay laga yeelaya ama laga dhigaya. Iyo waxay soo aroortaa ama ikraam iyo ihaana iyo noocyaal badan bay leedahay.
Shay baa amar baa sharciga soo aroraya, qasab ma ahan amarkaasi inuu giddigiisa wujuub loo wada jeedo, ee wuxuu ku imaanayaa marka qaarkood siiqadu waxay dhici karaysaa in loo jeedo ibaaxa. Ibaaxa waan soo marnay, salluu qabla almaqribi ragcatayni, salluu qabla almaqribi liman shaa. Marka taasoo kale maxaa nidhi? Amarkaasi waa amru libaax, waa amar banayn weeyaan. Yaa masaa-ishaa soo qaadanta alamru bacda alxadar oo dheeraad soo qaadanaya, fastahduu iyo fascaw ilaa dikri illah iyo fal'aana baashiruuhuna iyo nacam wixii la mid a. Nacam, kuwaas waxa weeyaan waa alibaaxa. Aw itahdiid, ama handadaad bay noqon karaysaa in lagu handado. Usuulka markaa la akrinayo waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qaacidada keliya maaha, inay qaacido kastay mithaalkeed, liannahu bilmithaal tattadix ilumuur. Waana walba inaan isticmaalna ugu talagalnay ma qaacida mujarad ah. Usuuliyiinta qaar baa galay qaacido mujarad ah. Marka qaacida mujarad maxay kaa waranaysa? Waxna ku faa'iidamaysa. Muhiimaduna ma ahan ayada qaacida mujarad ah, waa inay qaacido isticmaal leedahay. Marka saa darteeda ayay mithaaladu, weliba mithaalada qur-aanka iyo sunnada ah, midda anaga noo faa'idaynaysa waa saas. Qiila waqaalada kale ma garanaysa, sunnada kitaabka iyo sunnada, laanna qur-aanka iyo sunnada naga anfacan baan ku talagalnay, labadood ma garanaysa. Marka waxaan leenahay mathalan waxa weeyaan tahdiid bay noqon karaysaa in la handadayo maarta. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, ciyaada billah, ilahay naga badbaadiye. Tamatacuu soo ficil amr maaha, raaxaysta. Ma waxaa loo banaynaya in adduunka ku raaxaystaan? Iska cuna, iska shabkaxsada, waa tahdiid weeyaan. Tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, iska raaxaysta, naar baad ku dambaynaysiin. Yani macnaheedu ma ahan tanoo kale amar ma ah, waxa weeyaan waa amar siiqadeed bay ku timid, laakiin maxaa loo jeedaa? Tahdiid. Tahdiid baa ma garanaysaa. Waqul xaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doona ha gaaloobo. Shareecadu miyay banaanaysa in la gaaloobo? Ma bal ma amraysaaba? Maya, amri mayso, gaalnimo amri mayso, laakiin maxaa loo jeedaa? Tahdiid, waa handadaad weeyaan. Marka waxaa dhici kara amarka in loo jeedo handadaad. Gaalow waxaad ka heshaad leedahay weeyaan, macnaheedu waa kale waa handadaad weeyaan. Luqooyinka loo isticmaalay kamid. Ama waxay ku timaada ataswiya, simitaan ay la doonayo laba amar in la simo, sida Ilaahay ma garanaysaa jala wacala uu leeyahay isbiruu aw laa tasbiruu, sabra ama ha sabrina. Marka looma jeedo hadda waxa weeyaan waa idin siman tahay weeyaan, ama sabr ama sabr, dulqaad ama dulqaad. Marka waxaa loo jeeda meesha taswiya, labadaba dhinac waa iska magaranaysaa, waa idin siman yihin. Misaal aad ba uga badan yihin qur-aanka iyo sunnada uga badan yihin. Marka waxaa leeyahay amarkaani waa amru taswiya, simitaan labada dhinacba. Ama takwiin weeyaan, ka yeelid ama ka ahaysiin shay baa la doonaya in laga ahaysiiyo shay. Kunuu qiradatan khaasiin oo kale, kunuu amr, walamru huna huwa amru liijaad. Noqda daanyaro dulloobay maarta, iska noqdaa lil maarta. Marka daanyaro noqda dayna iska dhigaan laga dooni maayo, laakiin waxaa loo jeedaa amru iijaadi watakwiin, isu bedela, daanyaro isu bedela weeyaan, oo Ilaahay baa ka dhigay iijaadku, Allah ayaa ka dhigay. Hadday xataa ciidan caqli lahayn, annaga daahirka caqli noo muuqan baa lagula hadla amru takwiiniga. Kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, naarti yaa naaru kunii. Marka waxa weeyaan ahaw baa laleeyahay, amar baa la siinaya, laakiin amarkaas waa maxay? Waa amru atakwiin, waa amar ma garanaysaa laga doonayo in laga dhigo. Marka qaarkood noocaasoo ku yimaada, idan qur-aanka waa ku badan yahay, ma garanaysaa. Waxaa ka mid a uusan mualifku dhowr nooc bay leedahay. Waxaa ka mid a ikraam, in karaamayn loola jeedo ayaa dhici karaysa. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun oo kale waa karaamayn. Udkhuluu waa ficil amr, gala aljannata, jannada gala. Maalinta qiyaamada amar maartay oo ajir iyo thawaab laga qaado ma jiro, laakiin waxaa loo jeedaa karaamayn, amru takriim ayaa loo jeedaa. Waxaa dhici kara cagsigeed, amarku inuu yahay amru ihaana. Duq inaka anta alcasiizu lkariim, dhadhami ayaa laleeyahy maarta. Marka amarkaana waxaa loo jeedaa amru ihaana, in la ihaanaysto ayaa loo jeedaa. Marka amarku siiqadiisu amar ha ku timaado, laakiin dalaalaadkiisu ama maar tusinayo noocyaal fara badan buu leeyahay. Waa inuu markaa dalaalaadkaasi oo ku xiray qariinada ayaana ku tusinaysa wax loola jeedo. Walcaamu ma la gaaray 2 daqiiqa karta miya?
Ya ma jirayso. Waa yahay, markay soo dhawaato 2 daqiiqa karta sheega. Walcaamu caamka, alcaamu walkhaas. Maanaan niri baababkan waa baabka usuul fiqigu asaasku ku dhisan yahay, ugu muhiimsan yahay weeyaan. Yani lubiga iyo asaaska usuul fiqigu waa abwaabtan weeyaan. Marka baabka hadda uu gelaya waxa weeyaan waa baab alcaam walkhaas. Caamka iyo khaaska maadaama iska soo horjeedaan darteed baa ayaa loo sheegaa almutlaq walmuqayad. Labadoodu waa iska soo horjeedaan, alcaam walkhaas waa iska soo horjeeda. Afartan laba laba isu leeyihiin. Alcaamu yukhasas walmutlaqu yuqayad, saas weeyaan. Marka saas isugu leeyihin, ma garanaysaa? Caamka waa la khasisaa, mutlaqa marka sii daysanna waa la xiraa, waa la qaydaa. Marka saas bay maaratay isugu aadayaan afartaasi. Markaa saas isugu xijiyey. Marka asagaa noo fasiri doonaa sheekh maxaa la caam la yidhahda, maxaa la yidhahda khaas. Waa uri wa ama alcaam, caamku ka guud ahaaneed, lafdiga caamka guud ahaaneed, huwa maa lafdi weeyaan. Lafdi markaan idhaha maadu lafdi baan u celinaynaa. Lafdiga haddaan idhaha waa jinsu fi tacriif, oo waxaan ka saaraynaa wixii aan lafdi ahayn, sida ishaarooyinkii iyo kitaabooyinkii, wixii baan ka saaraynaa. Maa lafdi weeyaan cama shay-ayni, laba shay yacni wixii koobaya weeyaan, laba shay wixii kala gaaraya weeyaan, iyo fasaacidan wax ka badan. Cama shay-ayn wuxuu rabaa inuu kuu sheego cumuumnimadu waxay ka bilaabataa labo, halee ka baxay. Marka wixii hal wax tusinaya caam lama odhan karo, laakiin labo iyo ka badan wixii ayaa la yidhahda maartay. Maa cama shay-ayn, yani laba shay wixii koobaya, kulminaya ama maaratay daboolaya ama kala gaaraya, iyo fasaacidan wax ka badan, bilaa xasrin. Waa shardi kale oo laga maarmaana, waa qeyd kale oo laga maarmaana, laakiin waa inuusan xasri lahayn. Looma adeegsado haddaan idhaahno arbaca, lama yihahdo waa caam. Khamsa caam lama yidhaahdo, liannahu ay waa xasrisan yihiin. Markaas waxaa shardi ah inay bilaa xasri ay yihiin, aysan meel gaar ah aysan ku koobnayn ayaa shardi ah. Marka qeydkan kale oo ah bilaa xasrin ah waa qeyd muhiim oo laga maarmaan ah xagga usuul baahan marka la yihahdo maarta. Marka caamkiibuu luq ahaan kuu keenay. Abu Cabdalla kan baqiya thalaatha. Markaasuu wuxuu yihi wa min qawlika, hadalkaaga ayaa laga keenay aada leedahay camamtu Zaydan wa Camran bilcadaa. Wa camamtu waxaan ku caam yeelay oo kala gaarsiiyey Zaydan ninka Zayd la yihahdo iyo wa Camran Camar ninka la yidhaahdo ayaa waxaan kala gaarsiiyey bilcadaa, siismadaan kala gaarsiiyey. Yani dhammaantood waa u siman yihin, simadaan kala gaarsiiyey. Wa camamtu waan kala gaarsiiyey jamiica annaasi, dadka dhammaantood, jamiica annaasi bilcadaa, siismada. Hadda uma jeedo tacriiftii, uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa asalka meesha kelimada laga keenay, cumuumnimada uu kugu fasiraya. Shayga noogu muhiimsan, ma garanaysa meeshaan, wuxuu rabaa inuu inoo sheego caamka, ma garanaysaa caamku waxa uu yahay inuu inoo sheego. Kabacdi wuu inoo qeexay, kabacdi wuu inoo sheegi doonaa asmaada alfaada cumuumka uu leeyahay buu rabaa inuu inoo sheego. Kabacdina wuxuu inoo sheegi doonaa axkaamta uu leeyahay iyo ayuu sheegi doonaa. Caamka haddayna idhaahno caamku waa noocaas weeyaan. Marka waxaa jira caam waa waxaa ka soo jeeda khaaska. Caamku sida ismiga ismuljinsiga oo kale iyo asmaa lajnaas iyo wixii lamida caam bay noqonayaan. Ismul calamkana wuxuu noqonaya khaas. Ninkan waxaa lahaa Maxamed, annagu hadda dulaab baa nahay, soo sax maa? Inteenaan dulaab baa nahay. Dulaabta waxa weeyaan waa caam, laakiin hal ninoo daalib naga midihina waa khaas weeyaan. Naxnu alaan rijaal, rag baa nahay. Lafdiga rijaal waa naga dhexeeya, adiga kale nin naga mida ma sheegan karo, waa caam weya inta naga dhexeeya. Laakiin yani nin naga midii Haaruun haddaan idhaha nin kaloo sheegan kara ma jiro, soo sax maa? Waa khaas, kan buu gaarya, nin kaloo haystaa ma jirto magacaas buu gaar, nin kaloo sheegan karana malaha. Haddaan u yeero hadda asaga keliya un baa hee dhahay, laakiin haddaan ihahdo yaa rijaal, dhammaantiina hee oranaysa, leanna cid gaar hore maarta ma jirto sheegan karaysa. Marka caamka iyo khaaska soo dhaweyn maskax marka loo soo dhaweeyo waa saas weeyaan. Isagaana sheegi doona mualifku raxmatullahi caleyh alfaad uu leeyahay.
Maqribkaan soo noqonayna ilahay maa bacd almaqrib.